Guddiga hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay in dhowaan ay qaban doonaan doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Guddiga ayaa shaaciyay in doorashada shan kursi oo tirsigoodu kala yahay Hob 184, Hob 85, Hob 156, Hob 176 iyo Hob 45 ay dhici doonto 18-ka bisha koowaad sanada 2022 oo ku beegan Talaadada soo socota. Doorashada Golaha Shacabka ayaa dhowaan la go'aamiyay in muddo 40 cisho gudahooda lagu soo gabagabeeyo, iyadoo cadaadis xoog leh uu saaran yahay dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay doorashada ugu soo gabagabayn lahayd jadwalka lagu heshiiyey. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.